Su-aasha xigta, sheekh, waxay leedahay: qof mu'mina ma geli karaa kiniisad?
Alxamdu lilah, qof muslima kaniisad ma geli karaa? Waxay ku xiran tahay ujeeddada iyo sababta uu u gelayo. Waxaa ku kallifaya kaniisadda inuu galo. Marna way bannaanaan kartaa, marna dembi bay noqotaa. Idinku de halkan aad joogtaan oo meelihiinni iyo muslim baad dhex joogtaane, qofka muslimkii muslimiin badan baa western iyo waddamo gaala joogta, cabsi baa gelin karta hadday dagaal iyo dil iyo ka jiro, naftiisa inuu kula carara way iman kartaa, tuugo inuu ka cararaa iman karta. Waxaa iman karta isagoo bannaanka socda roobab iyo baraf iyo qabow inay ku dhacaan, oo barafka iyo qabowgaasaan ku jiray hadduu yiraahdo uu nafiisaba u dhimanayo, oo qabow iyo baraf uu kaga carara meel kaleoo gala uusan haysanin ama gurigiisii uusan ka gaadhin. Waddamada qaarkood qabowga ka dhacana jirkaagu wuu qallalayaa, dhiigga socdana waa istaagayaa. Waddamadan hadda waqooyiga Yurub ee Finland ilaa waqooyiga Norway, waqooyiga Sweden waxaa ka dhaca ee dhinaca Raashiya xiga ilaa gobollada Raashiya ee soo xiga ee Siberia ka dhaca, jirkaagu waa inuu dadnaadaa, dhegtaadu way qallalisaa. Haddaad tidhahda qalaf way jabi, way dhici. Haddaad xoqo dhahda way jabi. Qabowgii dartii dhagax bay noqotay, dhiiggiina waa istaagay. Sanka haddaad sidaa tiraahdo intanaa qalaf dhihi haddaadan wax ku dadin. Qabowga sidaasee dadku dhammaanayo. Qabowga dan baa gelin karta uu ka maarmi waaye. Laba, wuxuu u tegi karaa dadkan kiniisadda ku jira inuu dacwo iyo diin iyo khayr iyo u sheeguu u geli karaa. Wuxuu u geli karaa in wadaxaajood iyo wadahadal buu u geli karaa. Waxbarasho kaluu u geli karaa, waxbarasho iyo siminaaro inuu ku qaato. Meesha meeluu ku tukaday intuu waayo buhoolkaa kiniisadda inuu salaadiisii duhur iyo casar ku tukado ayuu u geli karaa. Sababaha haddii loo galaaye dhib ma laha. Xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaah la qabsaday waddamadan Shaam la yidhaahdo. Shaam waa Falastiin, Syria, Lubnaan iyo qaybo Urdun ka mid a baa Shaam la isku yidhaahdaa. Waa kii la marti qaaday oo madaxdoodii kiniisaduhu ay dhaheen madaxda muslimiintana aragnaan rabnaa. Madiinuu ka tegay, meeshuu tegey martiqaad baa loo sameeyey. Kiniisadda ugu weyn gudaheeda qada martiqaad cunto loogu sameeyey. Cumar isagu ma tegin, laakiin Cali buu diray. Wuxuu yidhi dadka ciidanka hogaami wafdigoo orod u tag, waxay leeyihiin soo dhegayso. Way galeen kiniisaddii bay dhex mareen, way fiirfiiriyeen, halkii qadadii iyo wadahadalkiibay kusoo martiqaadkii kusoo dhammaysteen, caadina way soo noqdeen. Wax dhiba ma arag. Imaam Albukhaari fii saxiixi baabu salaati fi lbiicati waalkaniisati waay. Kaniisadda kiristanka iyo kaniisadda Yuhuudda biica la yidhaahdaa in lagu tukan karo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sawirro waaweyn hortaada haddayna ka muuqanin dhib ma leh, laakiin haddaad u tagto inaad diintooda soo dhagaysato ama aad iyada u soo xaaqdood soo nadiifiso si berri loogu cibaadaysto, ama aad injineeriya tahay ood u soo hagaajisa nalalkiiyo taa lama ogola. Saa darteed waxay ku xiran tahay waay aad u aadaysaa kiniisadda u gelaysaa. Marna way bannaanaataa, marna xaaraan bay noqotaa. Bilahi towfiiq.